Tababare Iid oo ah tababaraha dowladda hoose degmada Berbera, Iid Maxamed, horyaalkii waad ku guulaystay gobolka. Ciyaar maanta adagna waa ciyaarteen oo dowladda hoose Hargeysa dhigaaga baad la ciyaaraysay. Bal jawiga ciyaarta maanta, ciyaar aad xamaasadeeda loo dad badan ay daawanayeen bay ahayd, bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaa weeye TV-ga qaranka Somaliland iyo waxaa weeye shaqaale weynihiisa aan u mahadnaqayaa. Marka xigta, runtii waxaa weeye ciyaar baanu ciyaarnay fiican, xamaasadeedu sarreyso. Dhigeyga dowladda hoose runtii waxay noo waajiyeen oo noola ciyaareen si fiican. Macalinka iyo waxaa weeye kooxdana sida wanaagsan ay noola ciyaareen waan ugu mahad celinaynaa. Marka insha Allah kolley guul baanu u qalmaynay, guul baanu doonaynay. Haddana waxaa weeye qadartu waxay qortay barbaro, barbarahaanu qaadanayna, waanu ku qancaynaa insha Allah. Kulamada xigana wixii aanu khaladaad galayna soo saxnaan rajaynayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Kooxdaada runtii waa kooxdii horyaalka ee gobolka. 22 kooxood baa dadka kula dheelaya, koox adag baa ku jiro kii Hargeysa City iyaga laftooda. Ma is leedahay ciyaarahan adag maanta waa gaadhaysaan bal meel wanaagsan amaba waa ku guulaysanaysaan?
Waxa weeye su-aal aada u muhiima weeye. Runtii annagu ma nihin dee tartamayaal iska soo qayb galay, jecella waxa weeye goor hore inay iska noqdaan, laakiin waxaan rajaynaynaa tartanka saan uga soo qayb gallay inaan uga midho dhalino insha Allah ilaa koobkana haddii Ilaahay ka dhigo. Anigoo ku kalsoon diyaargarowgeyga, anigoo ku kalsoon tayada ciyaartoyga aanu wadanno, anigoo ku kalsoon waxa weeye in garoonka Cabdilla Stadium la joogo, insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa ciyaarta kama dambaysta haddii Ilaahay ka dhigo in waxa weeye aan soconno.
Iid, adigu horyaaladii Burco qaarkood kooxahaagu markaad maaliyadda Burco aad tababaraha u ahayd, waxa la yidhi ninkan guushu inta badan waa iskala socotaaba, waa saaxiib. Arrintaa ma aaminsantahay adigu?
Horta runtii waxaa weeye bini aadan bay nahay oo bashar bay nahay. Wixii Ilaahay qoraa dhaca. Innagu bini aadan bay nahay, dadaalka aanu leenahay. Runtii guulo hore waanu soo gaadhnay, laakiin kan iminka haddii Ilaahay ka dhigo waxaan rajaynaynaa inaanu waxa weeye dadaal badan samayno. Guushu cidna lama dhalan, maalin way ku raacaysaa, maalin cid kale raacaysaa. Wixii Ilaahay qoray unbaa koonka ka dhaca. Laakiin insha Allah anaga waxaa nagu waajibay ilaa geemka u dambeeya inaanu dadaalaha haddii Ilaahay ka dhigo.
Fariintaada ugu dambaysa u soo jeedinayso ciyaartoy kala duwan oo Somaliland maanta ku sugan Berbera maxay tahay?
Fariinta kale aan u soo jeedinaya waxaa weeye ciyaartoyga kala duwan ee ku sugan Somaliland, runtii waxaa weeye kubadda cagtu waa ixtiraam, kubadda cagtu waa isqadarin, kubadda cagtu waa isdhexgal, waa isbarasho. Kubadda in caadifadda iyo waxaa weeye fawdada laga daayo. Runtii ciyaaruhu si habsami ay inoogu bilaabmeen, habsamidaa ay inoogu bilaabmeen waxaa weeye inay inoogu dhameeyaan. Qof kastoo ciyaartoyna waxaa weeye inuu aamino maalin baa waxaa weeye guushu tacalkiisa tahay, maalin baa waxaa weeye saaxiibkii raacaysa. Kii laga badiyana inuu hambaliyeeyo, waxaa weeye kii badiyana saaxiibadii waxaa weeye u madax taabto.
Aad ba mahadsantiid.